Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo xilligan la daala dhacaya fatahaad uu ku dhuftay webiga Shabeelle ayaa sheegay in sanada dambe haddii ee biidmo ay dhisi doonaan biyo xireen. Sida warbixintan uu noogu faahfaahinaya wariyaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu weli fatahaad ka geysanayaa xaafadaha magaalada Beledweyne, iyadoo guud ahaan laga barakacay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ay ka kooban tahay. Dadkii ka barakacay xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa waxa ay deegaansadeen deegaanka Ceel Jaalle oo dhanka bari kaga beegan magaalada Beledweyne iyo ex garoonkii hore ee diyaaradaha oo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka magaalada Beledweyne oo dareenkooda ku cabiraya sida maanta ay tahay, maadaama webiga Shabeelle weli fatahaad ka geysanayo magaalada Beledweyne.
Anigoo ah Xaaji Cabdulaahi Xaaji Maxamed Salaad, ka qaxay biyahan, yacni laba jeer ku soo noqonaya, sanad gudihiisa laba jeer ku soo noqonaya Beledweyne ee u qaxay Ceel Jaalle, ayadoo daryeelaan iyo dhib ay ka haystaan shacabka meeshaasi ku qaxay, mid oraxsin iyo bari intaba, yacni gobolka Beledweyne wixii degan, ayadoo hadduu ilaa ku diin fuusada biyaha $5 la kala gadanaya, intana biyo looga qaxay, waxa dhibaataa oo maxaan ku yidhaahdaa meeshaasi u dhiman aysan jirin. Dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeellena waxay ka qabteen oo dadkaas daryeela ama biyaha ama yacni cuntaa ayna siinin. Yacni intaas baa nagu haysato waddanka. Biyaha dhex joogna waa ujeediin, sanad gudihiis ayaa laba jeer ayaan qaxaynaa. Waa 5 bilood ayaa laga joogaa biyihii hore, haddeertaana hadda biyahan dhex taagannahay. Marka xaaladda nagu haysato Beledweyne waa intaas. Dhibaato ceeke waa dadkii oo hoy fiican haysan, dadkii oo qabow haya, dadkii oo wax daryeela ays haysan, dadkii oo biyihii iyo qutuduruurigii wax ku karsan lahaayeen yacni qarash uu yahay, dadkii oo iska qarash beelay oo xaaladeedu yani xaalku uu yahay oo dadka qaarkiis socod meesha ku qacay, dhib intaa la eg ayaa ka haysta meesha. Yani dhinacaas galbeedkane sidoo kale waa dabcan, yani aniga hadda kama warqaba beryahan.
Waxaan u qaxnay deegaanka Ceel Jaalle. Runtii halkaas dadka dhibaato badana ku haysta, masaakiinta oo danyarta. Dadku ma haystaan biyo cabaan, ma haystaan. Habeen dhexdaasa waxaa nagu timid duufaan culus iyo roobabaa nagu yimid. Ciddii teendha ay u dhisneed waxaad arkaysaa dad teendhadii dhammeed u dhisnaa intay ka guurtay ayadoo iska socoto keligeed aad arkaysaa meel ay ka timid aan la aqoon. Marka dhibaato badan halkaas ka jirto. Fuustada biyaahu waa $2.50. Hadda waxa weeyaan meesha laga keenaana waa Ceelgaalo, ma dhowo. Biyihii biibaxdu soo bixidana lama cabi karo. Shacabkaas dhib badana haysto, dhib aad u fara badana haysto, Ilaahana ka qaadi kara. Laakiin in waxaana la siiyo la yidhaha waxaa ka roon in annagu aan wax qabsanno. Dadka shacabka oo gobolkan ku sugan oo dhallinyarada iyo odayaasha, aqoon-yahanka iyo culimodiinka ah, dhibaatada waxay haysataa maalin walba waa adika. Walaalayaalow, fadhiga ka kaca. Biyahan waa iska wareejin kartiin haddaad adinku aad jeebkiinna wax ka quurtiin. Inta fatahaadda kaaga baxayso markaad qaxdo ma dhammo inta maarata bixinayso. Haddaad intaas bixiso, biyo waa kaa wareejiyaan. Fadhiga aan ka kacno intaan qof kale wax ka sugi lahayn. Xaba qof kale wuxuu keena xaba kuma galaan. Fadhiga aan ka kacno. Soomaalidu waxay tiraa: shantaadu waxayna kaa celin, shan wada dhalatay kaama celiso. Walax annagana soo maagan oo Ilaahay korolna nooga keeno biyahaana inaan anagu iska qabanna mogi, cid aan sugayno inay naga qaadaa ma jirto. Marka dadii waxaan idiga rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad maaragtahay aad iska wareeji doontiin ood maaragtahay baaqyada dadka soo baxaya aad qaadan doontaan, ood qof walba jeebkiisa uu bixi doono, gurigiisa u danay doono aan rajaynayna. Hadda bil iyo wax ka badan ama bil wax ku dhow laguma soo laaban karo guryaha, ilaa guri maanta biyo ku socdaan. Maanta kale waxa soo dhow maalintii ciidda, farxadda maalintii ciidda soo dhow. Annagu koraan ku sugannahay, meeshan joognaa hoy ma lahan. Hadda qoraxa kor uga socoto, haddii roob yimaadana waaba dheeri, dhaxantu waa ka sii daran tahay, biilaantu waa sii dheeri. War walaalayaal, waxaasoo dhan haddaan tan aan markay biyuhu naga laabtaan aan ku talagalnay inaan iska wareejino, waa iska qaban karnaa. Fadhigaan ka kacno, biyaan iska wareejino.
Sanadyadii hore khasaare naf iyo maal ah ayuu geysan jiray. Sanadkan intaba waa laga cayntay, ma badnayn. Waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Magaalada biyuhu waa camimeen, dadna way ku jiraan, dadna way ka baxeen. Waxaan leeyahay biyahan biyihii ka horreeyey 6 bilood ayaa moognahay, way soo laalaabteen.